Ugu yaraan 33 qofood oo tahriibayaal ah oo ku sii jeeday dalka Ingiriiska ayaa ku qarraqmay marin-biyoodka u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska una dhow magaalada Calais kadib markii ay la degtay doontii ay saarnaayeen. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in falkani uu yahay khasaarihii ugu weynaa ee hal mar tiro badan oo dad ah ay ku dhintaan. Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu aad uga naxay waxa dhacay, isagoo intaa ku daray in UK ay samayn doonto tallaabo kasta si wax looga qabto kooxaha dadka tahriibiya. Sidoo kale hadalkiisa ayuu ku daray inuu guddoomiyo kulan degdeg ah oo arrintan looga hadlayo. Doon nooca kalluumaysiga ayaa dirtay qayladhaan gelinkii dambe ee maanta kadib markii dadkii doontaasi kalluumaysiga saarnaa ay arkeen dadka tahriibayaasha ah ee ku qarraqmay meel u dhow xeebaha badda Faransiiska. Mas'uuliyiinta Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa wada howlo samata bixin oo cirka iyo badda ah si ay u ogaadaan haddii ay jiraan tahriibayaal kale oo weli badda ku lunsan. Dhanka kale, Johnson ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga qabto sidii loo joojin lahaa dambiilayaasha abaabulan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.